Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu booqasho ku tegey magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaanu sheegay inuu wax ka qaban doono xaaladda ammaan ee gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib u soo laabtay kadib safar uu ugu maqnaa wadanka Sacuudiga oo uu tegay arrimaha xajka, waxaanu maanta ka soo degay magaalada Boosaaso. Wararkaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal ay tijaabisay waxa uu ku dhacay biyaha wadanka Jabaan, waxaana jira eedeymo loo jeedinayo wadanka Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu booqasho ku tegey magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaanu sheegay inuu wax ka qaban doono xaaladda ammaan ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Baashadeeq Macalin.
Wafdi sare ah oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isugu jiro wasiiro, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha gobolka ayaa soo gaaray degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Wafdiga ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmooyinka. Intaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa dhankiisa ka warbixiyey safarka uu ku yimid gobolka.
Bismillah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Awalan, ilahi baa mahad iskale subxaana watacaala. Bacdallaahi, mudana madaxweyne, golaha wasiirada, mudana madaxweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha mudane Daraawiish, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, afhayeenka dowladda goboleedka Jubbaland iyo dhammaan wariyaasha iyo ciidamada iyo waftiga kale ee la socday madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay socdaalkiina iyo imaatinka aad noo timaadeen xilli munaasabadeeda leh runtii inaad timaadaan gobolka aad timid adiga waftiga aad hogaaminaysid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada. Wixii war oo kale waa isdhihi doonaa biidnillahi tacaala sida noo muuqanayso. Xilli jimco ahaad ku soo aadeen. Waxaa laga hadlaya hadda ama aan maqlayno khudbadii ee jumca khudbeedka ay qayb ka tahay. Madaxweyne, soo dhowow. Halkan sidaad u jeedid odayaasha dhaqanka gobolka qayb ka mid ah iyo xildhibaano kaaga soo horreeyey oo dowlad goboleedka ah iyo mas'uuliyiin kale oo maamuladii degmooyinka gaar ahaan Beled Doolow iyo Luuq ah baa halkan ku sugan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaada iyo runtii xilliga munaasabadda oo aad timid. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aad.
Wasiirka iyo xubnaha kale xukuumadda, xubnaha xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmooyinka eena soo dhoweeyey. Ficlan waxaan u nimid inaan bal idinla ogaano ama u kuurgallo xaaladaha amni ee jira guud ahaan iyo sida ay maamulka deegaanadu yihiin. Waxaa noogu muhiimsanna waxaa weeyaan dhacdadii Badaxaawa ka dhacday iyo dagaalada shabaabka lagula jira iyo sida ayna u sii soconin iyo bal wixii aan tallaabeen nala gudban inaan horey u qaadno. Waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaan dib u wada hadli doono. Hawl badan baana sugaysa, gobolkana waan joogi doonaa, muddo dheerna waan joogi, waanaan wada mari doonaa, shaqo badanna waan ka qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idinka mahad celinaya odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiinta, golaha wasiirada iyo xildhibaanada hore uu sii joogay. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kadib safar uu ugu maqnaa wadanka Sacuudiga arrimaha xajka. Faahfaahinta warkani waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Boosaaso kadib gudashada waajibaadka xajka ayaa hadal kooban warbaahinta ku siiyey qeybta nasashada ee garoonka.
Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabano dalkii oo degan oo amniya. Saa la socotaan, muddo 3 usbuuc ka badan waxaan jiray dalka Sacuudi Arabia iyo dhowr beri waan joogay dalka Imaaraatiga. Soo socodkayga aan soo maray dalka Sacuudi Arabia waxaan u tagnay waxay ahayd gudashadii xajka, waajibaadka gudashada xajka. Si fiican bayna runtii noogu soo dhammaatay. Dalka iyo dadkana waa usoo ducayn. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu annaga naga aqbalo xajka, wixii ducaa aanu dalka iyo dadka aanu usoo niro iyadana uu naga aqbalo waan rajeynaya insha Allah. War kaloo haddee war xajun baan wadaa, wax kaloo aan wadaa ma jiraan.
Cabdiweli Gaas ayaa dhanka kale sheegay in safarkiisa uu ku soo maray dalka Imaaraadka Carabta uu sheegay inuu halkaasi u tegay arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Kabacdina waxaan soo maray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo howlo yaroo la xiriiray horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo aan u soo maray. Alxamdulilah, iyana sida howlahaasi si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen.
Cisbitaalka magaalada Ceerigaabo oo ay xukuumadda Somaliland ka wado howlo dib u dhis iyo casriyeyn ayaa waxaa xaaladda cisbitaalkaasi ka warbixiyey agaasimaha cisbitaalka Ismaaciil Saleebaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdi Xasan Cadde.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Saleebaan Bowkax oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka warramay horumarka uu ku tallaabsaday cusbitaalka degmada Ceerigaabo iyo halka ay marayaan shaqooyinka marshuuca SDF oo muddooyinkii u dambeeyey howlo dibudhisa ka waday gudaha cusbitaalka Ceerigaabo.
Muddadii waxaan ku hore iminka 2 sano ku dhow ayaa lasoo waday mashruucan SDF ta. Kiiba waxaan oran karaa mashruuca cusbitaalka laga bilaabay Ceerigaabo wuxuu ahaa mashruuc aada iyo aada u wanaagsan oo weliba isu dheelitiran. Wuxuu isugu jiray dhisme iyo haddii alaba kuuraya qalabayn cusbitaalka la qalabaynayo. Dhismayaasha haddaan idin yara taabto noo fulay, waxaa ka mid ah runtii dhismahan aan hadda ku jirno oo isugu jira OPD iyo emergency. Waxaa kaloo ka mid ah runtii qaybtii intensive care unitka oo aan gobolka hore u lahayn, ama qaybta gargaarka degdega qofka markuu ku dhaco lagu keergareeyo, oo aada ogtihiin oo gebigiisaba loogu talagalay shaqaale carbisan iyo dhakhaatiir carbisan inay arrintaa waxaan ku fuliyaan. Sidoo kale iyana waxaa noogu jirta payment ward oo aanay cusbitaalku hore u lahayn, oo compoundan loo dhisay oo payment ward. Runtii waxaa iyana noogu jira oo qaybo aada iyo aada u muhiima ah laundry aada iyo aada u casriya oo ka kooban qaybtii shaqaaluhu ku labisanayay, qaybtii dharka lagu meydhayay.
Agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo ayaa sidoo kale ka warramay xaaladda adeega cusbitaalka iyo weliba dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo uu ku tilmaamay inay tahay xilliyadii ugu wanaagsanaa ee cusbitaalku soo maro ama caafimaadka gobolkuba.
Waxaa noo fulay oo Ilaahay mahadiisa maanta dhismihii 80% way noo fushay, 20% baa hadhay. 20%kaasina inay si dhaqsaa u fusho ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale iyana waxaa noo fulay capacitigii shaqaalaha ee la dhisi lahaa, ama haddii alaba kuuraya hay-addii managementka cusbitaalka runtii nagala shaqayn lahayd. Sidoo kale dhakhaatiir expert baa naloo keenay oo ajaanib oo ilaa afara. Sidoo kale waxaa noo jooga dhakhaatiir local oo dhakhaatiirtii Soomaalida ahayd ee dalka wax ku baratay, oo dhakhaatiir runtii dhalinyaro aada iyo aadna u carbisana. Marka laysku soo duuduubo ilaa 8 dhakhtar ayaa ku sugan cusbitaalka gudihiisa. Alxamdulilah, waxaa iyana Ilaahay wax loogu mahadnaqa maanta 25 tiim oo mobile team ah ayaa ka shaqeeya gobolka Sanaag, oo insha Allah runtii aan uga mahad celinaynaa wasiirka caafimaadku intii uu joogay ama wasiir Xagla Toosiye. Sool iyo Sanaag caafimaadkooda halkuu gaadhay waa ogtihiin, runtii kor buu aada iyo aada ugu soo kacay.
Waxayna ka mid tahay siyaasadda wasiirku la yimi.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad casho sharafa waxay u sameeyeen taageerayaasha xisbigaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Burco.
Taageerayaal iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani ayaa casho sharaf u sameeyey hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku sugan magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, qaar ka mida odayaashii iyo taageerayaashii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi.
Markaan qiimeeyo ama qiyaaso taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, iyagoon u kala hadhin, waxay u ka horgooyeenoo maanta idin tuseen cududda gobolka Togdheer uu ku leeyahay xisbiga Waddani. Waxaa cararay oo fadhiga ka kacay Kulmiye iyo kuwii la nooc ahaa ee gobolkan toora toorayn jiray.
Waan soo dhowaynayaa qoladan wafdigee badan ee Hargeysa iyo dhinaca galbeed ka timi, waan soo dhowaynayaa.
Xaqiiqada way muuqata, xusbi aan qabiil ku faanayn oo innagaa wax isku ahaa ku faanayn oo Somaliland barnaamijkiisa siyaasadeed ay ku qanacday, xusbigaa Waddani baa jira.
Qorshaha Somaliland jasadkaa qura baynu nahay, jeegaantuna qiimo ma leh, qabyaan anigu u aqaan, giraan qaran baynu nahay, qof iyo naf quraynu nahay.
Waxaan aad uga mahad celinayaa soo dhowayntii maanta wafdiga.
Waxaan maqli jiray xisbi Kulmiyo yidhaa dhaartunbaa noo harsan, aleele Waddani bay dhaartii u harsan tahay maanta.
Waxaannu u soo gurmanay, waxaannu isugu tagnay, waxaannu u gaashaabuuraysannay inaannu qabyaaladda la dagaalanno.
Dhammaadkii xafladdaasi waxaa ka hadlay ku-xigeenka musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo ku bogaadiyey dadweynaha gobolka Togdheer soo dhoweyntii ballaadhnayd ay u sameeyeen wafdiga mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadani. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Odayaashii nagu maamuusay aad bay mahadsan yihiin. Mar labaad reer Togdheer soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee indhadaraandarka ahayd waa ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqanaa oo si aan la koobi karin oo kaliya iyaan ugu mahadnaqanaa dadweynaha gobolka Togdheer soo dhoweyntii ay sameeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Soo dhoweyntii laga yaabay dee sooriyana waa noogu darteena, waa mahadsantihiin. Horta waan u mahadnaqayaa runtii odayaasha isxilqaamay ee cashadan ballaadhan ama martisoorkan ballaadhan wafdigii ballaadhnaa u sameeyey. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee Soomaaliya ayaa waxay u ambabaxday wadanka Shiinaha, halkaasi oo ay kaga qayb galayso shir looga hadlayo arrimaha haweenka oo loo qabtay ururka haweenka Jaamacadda Carabta. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Batuulo Sheekh Axmed Kabale iyo wafdi ay hogaaminaysay oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaanay u sii jeeday dalka Shiinaha oo dhowaan ka dhici doono shirka haweenka wadamada Carabta, Soomaaliya ee dalka Shiinaha, kaasoo arrimo badan oo haweenka Soomaaliyeed looga hadli doono shirkaasi. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Kabale ayaa warbaahinta kula hadashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay bisha sagaalaad ay tahay 15, waxaan halkan maaragtay uga ambabaxaynaa oo ah gegida caalamiga ah ee Aadan Cadde Airport, safar dheer oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed uu uga qaybgeli doono shir ka dhacaya caasimadda dalka Shiina ee Beijing. Safarkaasoo la xiriira casuumaad aan ka helnay ururka Federationka haweenka China oo ku casumay ururka haweenka qaranka inay ka qayb galaan mu'tamarka labaad ee shirka haweenka wadamada Carabta. Run ahaantii casumaadaas oo naloo soo mariyey safaaradda China ay ku leedahay dalkan Soomaaliya, markii ayna soo gaartay waxaan ka howlgalnay sidii aan u mateli lahayn haweenka Soomaaliyeed una soo celin lahayn xiriirkii dheeraa ee ka dhexeeyey Ururka haweenka Federationka China iyo ururka haweenka Soomaaliyeed. Soomaaliya kadib markii uu ku dhacay burburkii, waxaa baaba'ay cilaaqaadyadii, wada shaqayntii iyo xiriiradii ay la lahaayeen ururka haweenka Soomaaliyeed ururada kale ee haweenka. Ururka haweenka wuxuu ka mid ahaan jiray ururka haweenka Carabta, ururka haweenka Afrika, ururka haweenka adduunka iyo urur goboleedyada. Intaba wuxuu ka ahaa xubnuu ka ahaa, wuxuu ku lahaa kaalin muhiim ah, waxayna haweenka Soomaaliyeed mar walba qayb libaax ka qaadan jireen shirarka caalamiga ah ee looga hadlaayo danaha iyo arrimaha haweenka. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa ururada haweenka Carbeed ee dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka iyo wada shaqaynta haweenweynaha ee Carabta iyo China, sidii ay cilaaqaadkooda iyo waxwadaqabsigooda u xoogaysan lahaa.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa magaalada Qardho waxa ay ka wadaan olole dhirayn ah, kaasi oo loogu talagalay inay kor u qaado bilicda magaalada Qardho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madani.
Dhiraynta wadooyinka magaalooyinka Puntland oo ay isu xil saareen ciidamada xoogga Puntland ee BSF ee hormuudka ka yahay agaasimaha guud ee BSF Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa waxaa maanta magaalada Qardho laga hirgeliyey wejiga labaad ee lagu dhiraynayo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Qardho. Maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada BSF iyo saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Karkaar ayaana ka qayb galay munaasabada lagu daahfurayay wejiga labaad ee dhiraynta wadooyinka magaalada Qardho. Korneel Bashiir Bicir Faarax Guutaale oo loo xilsaaray kormeerka iyo habsame u socodka shaqada dhiraynta degmada Qardho ayaa sheegay in ciidamada Puntland ee BSF ee uu hogaaminayo Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ay ka go-an tahay difaaca dalka iyo horumarinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddadan dambe ciidanka BSF waxay wadeen, hadday noqoto dhireynta ee gobollada ahayd, macaawinadoo kale, gargaarka raashinkoo kale, abaarahoo kale, biyo dhaamistoo kale, dawadoo kale gobollada la gaarsiinayey, iyo inayn maanta aan taagannahay gobolka Karkaar ay tahay dhireentii harsaneed magaalada gobolka Karkaar harsaneed oo loo dhammaystirayey. Waxaa jidhay oo kale aan u malaynana ciidanka Kenya dhireynta ayana qaabilsan yihiin, difaaca dalkana waa ku jiraan, buuraha Galgalana waa aragtay waa saaran yihiin, waana u diyaarsan yihiin mar kastaba hadday noqoto buuraha Galgala inay saarnaadaan, cadowguna la diriraan, shacabkoodana wax u qabtaan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxda iyo saraakiisha ciidanka BSF ee hawshan ay gacanta ku hayaan.
Waxaan odhan lahaa in qof walba uu geed abuuro, qof walba inuu geed abuuro. Haddii nin walba geed abuuro, waxaa soo noqonaya bilicdii magaalada Qardho baa soo noqonaya, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddana in magaalada dhammaan laamiyadeeda iyo kuwa cusub oo haddeer la wado iyo meelaha muhiimka ah iyo xafiisyada dowladda intaba in la dhirayo haddii al yidhaahdo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar ayaa dhankiisa uga mahad celiyey ciidanka BSF hawshan ay isu xil saareen.
Waxaan u mahad celinaynaa isxilqaanka isu xilqaaman ciidanka BSFta, saraakiisha iyo agaasimaha guud inay dhireeyaaniin oo degmada Qardho dhireeyaaniin. Mana aha dee marka keliyaha oo ay qabteene, waxay ahaayeen ciidanka u gurmaday abaarihii ka qayb qaatay, sidaa ogtii la socotaaneen abaartii baxsan ka dhacay Soomaaliya, khaasan gobol Karkaar.
Ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa sheegay in muuqaal ahaan magaalada Qardho wax badan ay iska bedeleen kadib markii ay ku guuleysteen ciidanka BSF.
Waa u jeedaanoo hadde hawl fiican baa la qabtay. Ilaahay ha ka ajar siiyo ciddii hawshaan bilowday oo u horreeyo agaasimaha BSF-ta iyo ciidamadiisa. Wax fiican bay qabteen. Hadda ka hor dhowr iyo toban sano ka hor waa garanaysaan magaaladu waxay ahayd, ma lahayn laamiyo, dhir ma lahayn, laakiin maanta waxay noqotay caasimad.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka Puntland ee BSF waxa ay wadeen mashaariic horumarineed oo iskaa wax u qabso ah oo ay ka mid yihiin dhiraynta iyo caawinta dadka danyarta ah. Waxaana wejiga labaad ee dhiraynta degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo ay wadaan ciidanka Puntland ee BSF ay qayb ka noqon doontaa dhiraynta laga sameynayo magaalooyinka Puntland. Waxaana mas-uuliyiinta ciidanka BSF ay sheegeen inay bilaabi doonaan degmooyin cusub oo laga hirgelin doono dhiraynta. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal.
oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus Service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga.
Ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tijaabisay gantaal. Gantaalkaasi ayaa waxa uu ku dhacay biyaha waddanka Jabaan, waxaana jira eedeymo loo jeedinayo waddanka Kuuriyada Waqooyi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Tijaabadan iyada ah oo ay sameeyeen Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay ahayd tii ugu dambeysay marka la fiiriyo tijaabooyin dhowr ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay sameynayeen. Markiiba arrinkan waxaa cambaarayn dusha uga tuuray Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa qolyaha ku jira golaheeda ammaanka, taasi oo ay u arkaan inay tahay arrin aad u foolxun, iyadoo toddobaadkan ay ahayd markii la isku raacay si buuxda in cunaqabatayn lagu soo rogo waddankaasi Waqooyiga Kuuriya mar hadduu ka dhaga adeegay inuu joojiyo gantaalada iyo nuclearka uu markaa tijaabinayo. Arrinkan isaga ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa gantaal riddo dheer, kaasi oo loo arkayey inuu ahaa mid khatar ku ahaa waddamada ku yaala gobolka, iyo weliba iyadoo wararka Maraykanka ka imanaya ay sheegayaan inuu gaari karayay marka la fiiriyo jazaa'irka lagu magacaabo Guam, oo ah halka Ameerikaanku markaa ay degan yihiin, dadka u dhashana ay markaa joogaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Rex Tillerson waxa uu sheegay in looga baahan yahay waddamada ay sida aadka isugu dhow yihiin waddankaasi sida waddanka China inay tallaabooyin adag ka qaadaan arrinkan isaga ee soo noqnoqday. Arrinkani waxa uu noqday in gantaalkan ugu dambeeyey ballistic missile-ku uu ahaa mid dherer ahaan cirka ama hawada gaaraya 770 kilomitir, markaa dhul ahaan korkiisa ku socodkiisana la fiiriyo in ka badan 3000. Waxa uu ka dhacay jasiirad ku taala badda oo uu dul maray waddanka Jabaan, taasi oo lagu magacaabo Hokkaido, hadda ka horna gantaal kale oo sidaasi kale ugu dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabaan aanay usii dulqaadan karin khatarta intaa la eg ee mar walba ka imanaysa waddanka Waqooyiga Kuuriya. Dhinaca kale, waddanka South Korea ayaa wararku sheegayaan oo ay saaxiib dhow yihiin waddanka Maraykanku inay iyaguna laba gantaal ay rideen, taasoo u muuqata inay jawaab u tahay. Cunaqabatayntii toddobaadkan waxay ahayd in Waqooyiga Kuuriya laga joojiyo saliidda la siiyo gaar ahaan waddanka China iyo weliba dharka, taas oo macnaha loo arkaya inay tahay culays xoog leh in la saaro. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in aysan macno samaynayn in cunaqabatayn lagu soo rogo Waqooyiga Kuuriya, laakiin loo baahan yahay wadahadal in dib loo furo. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron labaduba ay ka dhawaajiyeen inay lagama maarmaan tahay in wadahadal deg dega la soo celiyo si loo furdaamiyo dhibaatada culus ee ka socota Waqooyiga Kuuriya iyo aagga biyaha Kuuriya. Arrimahan soo laalaabtay khatartooda ayay leeyihiin marka loo fiiriyo sida la isu afjigayo Maraykanka iyo weliba Waqooyiga Kuuriya. Maraykanku waxay u arkaan arrin khatara oo u baahan in tallaabo laga qaado, iyadoo dhowr jeer madaxweyne Donald Trump uu ku celceliyey haddii ay dhacdo Ameerikaanku inay fara saaraan Waqooyiga Kuuriya inay noqon doonto maalin mugdiyo si aada looga xumaado, taasoo aan wanaagsanayn, balse loo baahan yahay buu yidhi tallaabooyin kale in la qaato. Waxaa haddaba la eegayaa iyadoo golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu toddobaadkan go'aankaas si buuxda u gaaray iyo gantaalkan cusub ee la tijaabiyey intuba inay yihiin kuwo isdiidan, balse laga warsugayo hogaamiyeyaasha kale ee ku baaqaya bal in wada hadal dib loo soo celiyo iyo in kale.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.